Alxadiiu haalid, xadiidka saddexeeya ee min axaadiii alarbaciin, axaadiida arbaciinka ka mid ah, marwiyin waxaa laga wariyay can Abi Cabdiraxmaan Cabdilaahi bni Cumar bn Alkhadaab. Abi Cabdiraxmaan saxaabiga kunyadiisa la yidhaahdo Cabdilaahi ibni Cumar ibn Alkhadaab radia allaahu canhumaa, ilaah asaga yaabiisba raadiha ka noqdee. Qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi bni Cumar ibn Alkhadaab: samictu rasuulallaahi, rasuulka Ilaahi ayaan maqlay, sala allahu calayhi wasalam, yaquulu xaala uu leeyahay: buniya alislaamu, islaamka waa la dhisay, calaa khamsin, shan tiir korkoodaa lagu dhisay. Shahaadati, qiritaan ayaa lagu dhisay, anlaa ilaaha, mid la caabudo, xaqun inuusan xaq ahayn in la qiro, ila allaahu, alla maahane, wa anna Muxameda, nabi Muxamedna, cabduhu, ilaahay addoonkiisa inuu yahay in la qiro, wa rasuuluhu, ilaahay rasuulkiisa inuu yahay in la qiro, wa iqaami salaati, salaada in la oogo, wa iitaa'i zakaati, sakada in la bixiyo, wa xaji lbeyti, beytka ilaahay in loo xajiyo, wa sawmi Ramadaan, Ramadaankana la soomo. Rawaahu lbukhaariyu wa Muslim. Xadiidkan Bukhaari iyo Muslim ayaa isku waafaqeen oo labaduba wariyeen. Alxadiiu haalith can Abi Cabdiraxmaan. Abi Cabdiraxmaan waa kunyada Cabdullaahi bni Cumar ibn Khadaab. Kunyo waxaa la yhahdaa magacyaalka lagu bilowdo ab iyo um iyo akh iyo khaal iyo asmaada lagu bilowdaa waxaa la yhahdaa kunyo, Abu fulaan iyo Ummu fulaan iyo mar haddii la yidhahdo. Can Abi Cabdiraxmaan, magaciisana waa Cabdullaahi bni Cumar ibn Khadaab radia allahu canhuma, qaala wuxuu uhi: samictu rasuulalahi, rasuulka Ilaahi ayaan maqlay, sala allahu calayh wasalam. Marka radia allaahu canhumaa, culummada istilaaxooda waxay yihiin saxaabiga haddii hal saxaabi lasoo sheego, saxaabigaas haddii aabbihiis muslim ahaa, sida Cabdullahi bni Cumar oo kale aabbihiis, ila aabbihiis waa Cumar ibnu Khadaabe oo labadii saxaabiya hore saxaabigii wariyey wey. Mar hadduu aabbihiis muslim yahay, waxay u istilaaxa culummadu yihiin in la yidhahdo radia allaahu canhuma. Hal saxaabiya lasoo sheegay, laakiin aabbihiisa muslima, canhuma marka waa asagii aabbihiis. Haddaan aabbihiis muslim ahayn, sida in badanoo saxaabada ka mid a dee waqtigii jaahiliga aabahood ku dhinteen, waxa weyna radia allaahu canhu ay yidhaahdaan culummadu. Haddii laakiin laba saxaabi lasoo sheego, radia allahu canhuma laleeyahy markaas. Haddii saxaabo badan lasoo sheegayna oo saddex saxaabiyaaba xadiis isla wariday, radia allahu canhum aa laleeyahy markaas. Marka duruqdaasna in lagu socdo waa muhiim iyada in la ogaado. Xadiidkan waa xadiid muhiim ah oo aad u weyn, waana xadiid Bukhaari iyo Muslim iyo kayrkoodba ay wariyeen. Wuxuu caddaynaa tiirarka islaamka, taasna waa midii aan ku soo ogaanay xadiidkii hore. Laakiin maxaa loo soo celshay? Illa xadiidkii horeanba ku soo ogaanay arkaanul islaam, xadiiska hore inoogu caddeen. Ahlucilmigu waxay yidhahdaan laba shaya loogu soo celiyey. Labada shay mid waxay tahay liahmiyatiha, arkaantan muhiimadda ay leedahay, muhiimadda ay leedahay. Tan labaad, xadiidka hore arkaan inay too tiirar tahay kama cabirin, fiiri, oo ay islaamnimada dhammuba ku dhisan tahay ee islaamnimo xaa la yidhahu sharxa islaamnimo. Laakiin kan wuxuu sheegay aas-aaska ay ku dhisan tahay inay tahay, aas-aaska diinta islaamka ku dhisan tahay shantan inay tahay, oo buniya alislaamu, islaamkaa lagu dhisay uu yidhi nabigu sala allah alay. Sida waxa weeyaan guriga oo xisiga ma loo jeedo tiirar loogu dhiso, sida tiirar loogu dhiso ayaa islaamkii lagu shabahay oo tiirar macnawiya weeye shantaan. Sida guriga marka la dhisayo tiirarkaas xisigaahu ay tiirar xisiyo loo jeedo u yihiin, kuwaanuna waa tiirar macnawiya. Sida guriga haddii tiirarku ay dumaan gurigu u dumayo, haddii tiirarkaanu la waayana islaamkaa sidaas u dumayo. Marka inay tiirar u yihiin ay in la caddeeyo oo sariix loo caddeeyo ayaa loo sheegay. Buniya alislaamu, islaamka waa la dhisay ayuu nabigu dhahayay sala allahu calay wasalam. Samictu rasuulalahi, rasuulka allaan maqlay, sala allahu calayh wasalam, yaquulu xaaluu leeyahay: buniya alislaamu, islaamka waa la dhisay, calaa khamsin, shan tiir korkooda lagu dhisay. Tiirka ugu horreeya shahaadati, qiritaana lagu dhisay, anlaa ilaaha, mid la caabudaa, xaqun, xaq inuusan ahayn la qiro, ila allaahu, allah maahane. Laa macbuuda bixaqin ila allah iyo laa ilaaha laa macbuuda xaqun ila allah, labadaas icraabaa tawxiidka lagu icraabaa. Labadu waa isku mid, labadu waa isku mid. Wax kale oo lagu icraabaa qalada ka soo wada baxa. Laakiin marka la yidhaahdo laa ilaaha laa macbuuda, mid la caabudo, ilaah waa macbuud, ilaah waa macbuud luqa carabiya, mid la caabudo Khabarkiiya maxduufa soo maahan? Xaqun xaq ma ahan, ila Allahu Allah maahan. Xaquna la soo qadarin amase mutacalliqi ku tacalluqaya la soo qadarin. Mutacalliqii ku tacalluqaya la soo qadarin. Waxaa la leeyahay laa ilaaha ay laa macbuuda, mid la caabudo bixaqin xaqnimo lagu caabudaa mawjuud ma aha. Wax xaq lagu caabudaa koonka ma jiro ila Allahu alla maahan. Oo in alla inta kaloo la caabudo alla ka soo hartay baatila lagu caabudaa. Laazim waa in nafyi iyo isbaat la hela. Haddaan nafyi iyo isbaat la helin tawxiid ma jiro. Nafyi waa diidid in cibaado loo diido cid aan alla ahayn oo la yidhahdo dhammaan wax alla ka soo haray cibaadada la caabuda waa baatil. Isbaatna waa in alla loo sugo cibaadadii. Labadaas wey. Sidaasayna salafku u fasiri jireen. Ibnu Jariir Dabari wuu ku celceliyaa ayu aaya ay ku soo aroortay kelimatu tawxiid, waxa weyn macnahaas inuu caddeeyo. Waxaa ka mid ah aayadda Suuratulghaafir ee 65aad marka uu fasirayo qowlahu tacaala qowluhu subxaanahu wa tacaala huwa alxay laa ilaaha ilaa hu fadcuuhu mukhlisiina lahu diin. Ila laa ilaaha illaa hu iyo laa ilaaha hayruhu iyo laa ilaha illa Allah isku macno. Laa ilaaha illaa hu markuu fasiraayo wuxuu leeyahay yaquulu alla wuxuu leeyahay laa macbuuda bixaqin, mid la caabudo oo xaq lagu caabudo ma jiro oo tajuusu cibaadatu cibaadadiisu ay bannaan tahay wa tasluxu luluuhatu oo cibaadada u suubato lahu asaga ma jiro ila Allahu alla maahan. Saas ugu fasira, cid cibaada u suubataa ma jiro alla maahan. Sidaas ugu fasira. Marka waa sidaas. Maxaa isku looga dhigay? Waxa weyn hal rugni shahaadateynka waa soo sheegnay. Waxaa looga dhigay hal rugni cibaadada ansixiddeedu laba shardi u baahanta. Haddaad salaad tukaydo, haddaad soomaydo, haddaad xajaydo, haddaad jihaadaydo, haddaad dikraydo, haddaad qur-aan akhraydo, laba shardi u baahanta: alikhlaas walmutaabaca. Ikhlaas macnaheedu waxa weeye inaad alla dartiis camalka u samaydo. Mutaabacana waa inaad sidii nabigu u sameeye u samaydo ama uu yidhah loo sameeyo sala allahu calayh wasalam. Ikhlaaskii marka waxaa xambaarsan kelimadda hore laa ilaaha ila Allah, waa ikhlaaskii xambaarsanta. Alle maahan cid kaloo cibaado mudanu ma jirto. Ikhlaasna maxaa ka soo horjeeda? Shirki. Shirkiga ka soo horjeedo riyaagii ka midi. Marka cibaadadu hadday ikhlaas weydo shirkiya hele, saasaysan alla uusan u aqbalayn. Cibaadada haddaadan alla loo kali yeelin shirkiyaa la yidhahdaa, oo tawxiidka shirkiya ka soo horjeeda. Muxamadu rasuulullahina maxay xambaarsan tahay? Nebi Moxamed in loo dhartiro raacidda oo wax alla wuxuu la yimid lagu raaco. Camalku hadduu mutaabaco waayo maxaa ka soo horjeeda? Bidca. Bidca ka soo horjeeda. Haddaadan sidii nabiga u samayn sala allahu alay waslam, si bidcaha u samayna, hadday bidca noqotona lama aqbalayo, waa marduuda. Ma noo imaan doonta xadiidka Caaisha, man camila camalan laysa calayhi amrunaa fa huwa rad. Marka waxa weeyaan waxaa la rabaa camalkaagu laba shay inuu ka badbaado. Waa maxay? Waa shirki iyo bidco. Laba shayna waa inuu camalkaagu helo ikhlaas iyo mutaabaca. Saas darteeda Abulcaaliya taabici ah waa kii dhihi jiray waxa weeyaan kelimataani yus'alu canhuma alwaluuna walaakhiruun. Laba kelimo ummadihii hore iyo ummadaha dambe qof aan la weydaynin ma jirto. Ilahay marka la hortago qof walba waa inuu labadaas ku talagalaa. Waa maxay labada kelimo? Maadaa kuntum tacbuduuna, maxaad caabudi jirteen? Ma alle keligiisaad caabudi jirteen se cid kalead wax ugu dari jirteen? Waa ikhlaaska. Kelimadda labaadna waa maxay? Wamaadaa ajabtum almursaliin, rusushii diintay la yimaadeen maxaad ka aqbasheen? Ma iyagiiaad raacdeen mase dariiq mubtadacaad idinku la timaadeen? Labadaas qof walba waa la weydiinay. Waa inaad labadaas jawaab u diyaarsataa. Cibaadadaada ilaah yaad la siidaa waa laazim. Cibaadada alle ku caabudaydaa ma tahay dariiqii Nebi Maxamed sala allahu alay wasalam? Labadaas qofku waa inuu jawaab u diyaarsada, waa muhiim. Qofka hadduu rugnigaas ka tago muslimiintu ijmaacay ku yihiin inuu kaafir yahay. Rugnigaas koobaad oo ah shahaadatu an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxamadan rasuulullah, hadduu shahaadateynkiiba laga waayo, shaaciradaa waxay qabaan maadaama ay murji'ada ka mid yihiin oo weliba qullaatulmurji'a wey ayagu. Murji'ada kale darajada waa 12 firqo murji'ada laftirkooda, ee ayagu waa kuwa ugu fog ayagii jahmiyadu. Waxay qabaan qofka hadduusan weligiis laa ilaha illa Muxamad rasuulullahi dhihin, laakiin qalbiga uu ka rumeeyo, fa huwa mu'min cinda Allah, kaafirun cindana. Annaga agteenna gaalaan adduunka kula isticmaalayna. Oo waxay yidhahdeen qalbiga annagu ma daalaca karno, qalbiga uma jeedno. Marka adduunyada axkaamtii islaamnimada kuma dureerinayno, gaalnimaan ula dhaqmayna, laakiin ilaah markuu hortago muumin.
Fiir hadda, weligiis laa ilaha illa ma dhihin ogow, waa weligiis salaad iska da iyo soon iyo waxaa iska da. Marka waa irjaa maxdiya wey, irjaa waa ku tal Tuxfatulmuriidka markuu sharxayo jawharada sidaas u nasgarayna oo ku celcelina inay madhabka saxiixahay ashaacira saas yahay waa yaalla, alxamdulilah. Marka Ahlu Sunna Waljamaaca dhammaan waxay qabaan, ayaga laftigooda ashaaciradahu gaalniman ula dhaqmaynaa ay leeyihin, ayagu cindallahi leeyihin, laakiin laa cinda Allahi walaa cinda fi dunya midna ma anfacayo qof aan laa ilaha illa dhahayn. Weliba mana carab la aydan kaan ka hadlayna ee waa dhihi karaa. Fiiri, carabka mala'a waa dhihi karaa, kibirna kuma jiro, kuma la oo kibir hadduusan ku jira xaa u diidan? Bal adigu suuree qof aan kibir ku jirin dhihina kara aan dhahayn, bal qofkaas sidee loo suureeya? Weligiis dhihi ma laa ilaha illa Maxamed rasuulullah, kibirna kuma jira yidhah oo ma diidana, mana carab lo waa dhihi karaa yidhah. Kama hadlayna mid carab la, mid carab la moogtahay waa loo cudur daara, oon carabba lahayn mamaba dhihi karaba kelimadan, qalbigu ka rumayna khalaas. Ilaa Ilahay addoonka kuma addoonsado wuxuusan awoodin. Calaa kulli xaal, shahaadateynka qofka ka taga waa kaafir biijmac almuslimiin. Wa ana Muxameda, Nabi Maxamed, cabduhu, Ilaahay addoonkiis inuu yahay ayaa lagu dhisay, iyo wa rasuuluhu, rasuulkiis inuu yahay. Wa iqaami salaa, salaada oogiddeeda lagu dhisay. Marka laa ilaha illa Muxamad rasuulullahina waa in la garto waxa loola jeedo sidaas oo ah tawxiid inay tahay, tawxiid oo laa ilaha illa Muxamad rasuulullahi waxaa loola jeedaa aliimaanu billahi wa rasuulih, alla iyo rasuul in la rumeeyo. Horana usoo sharxnay waxa iimaanka iyo xoogaa arkaantiisii. Wa iqaami salaa, salaada oogiddeeda lagu dhisay. Islaamka wuxuu ku dhisanya salaada oogiddeeda. Ahlu Sunna Waljamaaca arkaanta shanta ah, salaada, soomka, sekada, xajka, waa afar. Salaada, sekada, soomka, xajka, afartaas waa isku khilaafsan yihiin qofka hadduu aaminsan yahay waajibnimadooda uuna ka tago tawxiidka, laakiin ijmaacay ku yihiin kaafir inuu yahay qofka ka taga laa ilaha illa Muxamad rasuulullah. Laakiin afartan kale qofkii la yimaada de waa sidii la rabay, islaam kaamilu la yimi. Laakiin qofkii waajibnimadii ogol, salaaddii waa ogol yahay inay waajib ku tahay, soomkii waa ogol yahay, sakadii waa ogol yahay, xajkii waa ogol yahay, laakiin la imaama, la imaama. Qofkaas Ahlu Sunna Waljamaaca waxa weeyaan way isku khilaafsan yihiin. Qaar ka midu waxay qabaan Ahlu Sunna Waljamaaca qofka ka taga mid ka mid ah afartooda kaafir billahi alcadiim inuu yahay, hadduu rabo waajibnimada ha aaminsanaado, hadduu rabo waajibnimada ha aaminsanaado. Waxaa ka mid ah Saciid ibnu Jubayr, Naafic, Xakam, waa riwaayad Imaam Axmed ibn Xambal ayaa ka mid a, waa qowlka Ibnu Xabiib oo Maalikiyada ka mid a. A'imo badanoo selafkaa sidaas ku tageen. Afarta miduu ka taga waa gaal wey, isagoo xataa ogol waajibnimadii. Laakiin xagga adila ahaan marka la fiiriyo salaada waxaan laba qowl ahlu sunnuhu qabaan. Qowl waa qowlkaas. Qowlka labaad waxa weeyaan afarta mid ka mid ah qofkii ka taga shaataynkana la yimaada, markuu midkaas ka tegayana waajibnimadiisii waa ogolyi, laakiin wehsi iyo balaad uga teg, waa is ogyi inuu alla caasiyey. Waa qof muslim ah, muumin ah, naaqisuliimaan ah. Waa qof faasiqa la yidhahdo, ama la yidhahdo naaqisuliimaan, ama la yidhahdo mu'minun biiimaanihi faasiqun bikabiirati. Waana sida jumhuur badan oo waxa weeyaan salaf iyo khalafaba ay qabaan. Marka labada qowl waa leeyihin. Aqwaashu calaa kulli intaas waa ka badanta, laakiin khulaasan ka dhigay. Qowl qaba afartooda midkuu ka tagaba waa ku gaalooba, iyo qowl ah afarta hadduu ka tago mid ka mid ah asagoo waxa weeye waajibnimadii ogol ku gaaloobi ma. Labadaba qowlba waa laba qowl Ahlu Sunna. Xagga adilla ahaan salaada qofka ka taga inuu kaafir yahay xoog badan xagga adilla ahaan. Adiladaas waxaa ka mid ah xadiiska Saxiix Muslimka ku sugan min xadiidi Jaabir oo Nabi Maxamed uu yidhi sala allahu calayh wasalam: bayna arajuli wa bayna alkufri wa shirki tarku salaa. Qofka iyo gaalnimo iyo shirki waxaa u dhexeeya salaadda intuu ka tegayo. Khalaas, hadduu ka tago waa gaal. Xadiiskaas waa cadyi, waa cadyi. Saxaabadana hal qof oo yidhi qofka salaadda ka taga waa muslim lagama soo naqlin, laakiin waxaa laga soo naqliyey in badan oo saxaabada ka mid ah qofka salaada ka taga kaafir inuu yahay, oo Cumar ka mid yahay, oo Xudayf ka mid yahay, oo qayrkood ka mid yahay. Sidaas darteed Cabdullaahi ibnu Shaqiiq Alcuqayli attaabici aljaliil wuxuu yidhi: kaana asxaabu rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam laa yarawna min alacmaali shay-an tarkuhu kufr hayra salaa. Asxaabtii rasuulka waxay waa taabici Cabdullahi ibnu Shaqiiq. Saxaabada rasuulka acmaasha waajibaadkaa mid haddii laga tago lagu gaaloobayo gaalnimo ay tahay ka tegiddiisu ma aysan oqoon ilaa salaadda maahan. Salaada ka tegiddeeday kufri u yiqiinin, laakiin waajibaadka kale qofku hadduu ka tago waajibnimadiina ogol yahay gaal ma dhihi jiri. Fiiri say u kala qaadeen. Imaamu Tirmidi oo sunankiisa ku wariye, waana saxiix. Saxaabada saasay u kala ah. Marka salaada waxaa raajix ah qofka ka tagaa waajibnimadeeda isagoo ogol, hadduu marba og yahay salaada. Kama hadlayno dad isaga iyaga dhanba uu soo gaaray tawxiidka bis. Dad waxaa jira aan weligoodba wax kale maqal, aakhiru zamaanka in la gaari doono. Aabbahooday waxay ka soo gaareen iyo awowyaalkood ayagoo le laa ilaaha ila allahu Maxamed rasuulullah intiiya iska leeyihin, salaadna maba yaqaaniin. Dee kuwaas maba ogaba, qofaan ogayn maba ku dambaabayo. Saas darteeda naaray ka badbaadahu yidhi Xudayfa dadkaas. Laakiin dadka og ee xujadu ku quntay ee aan tukayn waxa weeyaan waa kafaro. Saas darteeda salafka qaar ijmac soo naqliyey, Isxaaq Rahawey ijmaacuu ku soo naqliyey inay saas salafku qabeen. Saas darteeda saxaabada hal qowl lagama soo naqli karo oo ah taariku salaad gaal maa, hal mid lagama soo naqli karo. Laakiin salafkii ka dambeeyey haa, khilaaf waa jira, mashhuuruna ah khilaaf, laakiin saxaabadii lagama soo naqli karo ilaa inuu ahaa kaafir maahan qof salaadda ka tegey. Marka salaada qowlkeeda raajixa waa kaas. Ahlu sunno badanaana qaba inuusan kaafir ahayn qofkii ka tegey ayuu isagoo waajibnimada ogol, laakiin daliil ahaan sidaasaa raajix. Wa iitaa'i zakaati, sakada dhisideeda, wa iitaa'i zakaati, zakada siinteedaa lagu dhisa. Sekada in la bixiyo a islaamnimada lagu dhisa. Sekada qofku waa inuu bixiyo oo weliba siiyo dadka xaqa u leh. Hadduu yidhaha waa bixinaa, laakiin uu asagu meel iskaga qaraaba kiisho aan xaq ahayn, kama bixin, waa lagu leeyay, waa lagu leeyay. Danahaaga haddaad adugu ku gudgudatay, waxaa la rabaa dadkii Alla sheegay inama asadaqaatu lilfuqaraa'i waalmasaakiini waalcaamiliina calayha ilaa aakhir alaaya, sideeddaas sinfi oo ilaa suuratu Towba ku sheegay inaad faraha ka saarto. Qof kale haddaad siido kaama bixin, waa lagugu leeyay. Sidaas wey. Sekada qofkii waajibnimadeeda hadda diido war male, waa kaafir. Laakiin isagoo waajibnimadii qiran qofkii bixid diida, ahlu sunnaha waa sheegnay khilaafa ku jira. Qaar waxay leeyihin waa kaafir, qaarna waxay leeyihin kaafir ma ahan ee waa faasiq, oo waxa weya mu'minun biiimaanihi faasiqun bikabiirati. Qowlka raajixa xagga daliilkana waa inuusan kaafir ahayn. Saddex daliilaana tusayda. Daliilka koowaad waa xadiidkii Bahzi ibnu Xakiim ee Imaam Axmed iyo keyrkiisba ay wariyeen. Bahzi ibnu Xakiim xadiidkiisa waxaa ku jiray waman manacahaa fa inaa aakhiduuha wa nisfa maalih. Waxa weeyaan Buluuqulmaraamkana ku yaalla xadiiska. Nabiga sala allahu calay wasalam wuxuu yidhi qofkii sekada diida waa ka qaadayna, xoogaan uga qaadayna, maalkiisana inta kala barnaan bar ka qaadayna oo tacsiir ah. Sheekhulislaam Ibnu Taymiya wuxuu yidhaahday lam yaxkum bikufrihi, nabigu gaalnimo kuma xukmin ninkii diiday, walam ya'mur biqatli, hala dilina ma dhihi. Laakiin hala dilayow dhihina halala dagaalamo waa baab gooniya ogow. Maxaa yeele muqaatala iyo qatliga laba baab ah. Qofka diida hadday koox yihiin, hadduu mufrad yahay xooga looga qaada, hadday jamaaca isba haysato ciidan layihiinna waa lala dagaalama. Ha lala dagaalamo iyo hala dilina isma lah oo farqiga u dhexeeyo. Halala dagaalamo haayada la higsana waa in laga qaado sekada. Haddii laga qaado lasii erye ma la erye ma, laakiin hala dilo qofkii la yhaha waa in madaxiisa la jaraa. Marka halala dagaalamo hala dilo farqiga u dhexeeya. Marka nabigu ma dhihin waa gaal, ma dhihin hala waa dilaana ma dhihin. Wuxuu yidhi waa ka qaadaynaa maalkiisa, barna waa ka qaadayna. Xadiidkaasna xadiid xasana, Xaakim uu saxiix yeelay, Xaafid Dahabi waa ku waafaqay, Sheekh Naasirudiin Albani xasan weeyu. Waxaa la mid a xadiiska Bukhaari iyo Muslim min xadiidi Abi Hurayra. Nabiga sala allahu calay wasalam Cumar ibn Alkhadaab ayuu diray sekada soo aruuriyo. Markaasuu inta yimid wuxuu yidhi manaca Ibnu Jamiil wa Khaalid ibnu Waliid wa Cabaas camu rasuulilahi sala allahu alay slam. Rasuulka allow sekadii saddex nin aa soo diideen, saddex aa soo diideen, saddex aad diideen. Saddexdaas waxa weye mid koobaad waa Ibnu Jamiil, kan labaadna waa Khaalid ibnu Waliid, kan kalena waa adiga adeerka Cabaas ibn Cabdilmudalib. Nabiga sala allahu calay wasalam wuxuu yidhi Maa yanqimu Ibnu Jamiil ilaa an kaana faqiiran faaqnaahu Allah. Ibnu Jamiil cudurdaar ma haystu, wax uu qoonsadoo seke ku diidaana ma jirto ilaa faqiiru ah Alla qani ka dhigay, markaasuu nimcada Alle ka kufrina. Waa xadiidka xadiisku leeyahay shekh islam Ibn Taymiya: lam ya'mur bikufrihi, waxaan rabaa lam yaxkum bikufrihi walam ya'mur biqatlihi. Kaas wey. Marka nabigu gaalna weeyana ma dhihin, hala dilana ma dhihin, laakiin inuusan cudurdaar lahayn uu sheegay. Ama Khaalid ibnu Waliid fa inakum satadlimuuna Khaalidan, Khaalid idinkaa dulminaayuu, maalkiisii iyo hubkiisiiba fii sabiilillahi u waqf iyo jihaad. Maal waqafna lagama bixiyo sako, maalba maleh uu saka bixiyo, maalkiisii oo dhan ayuu waqfayba oo jihaad fii sabiilillahi ku waqfay. Marka idinkaa dulmayda. Maxaa soo haray? Cabbaas fa hiya calaya wa miluha, oo kamaa qaala sala allahu alay slam. Xadiidka macnihiisu wuxuu ahaa Cabbaas adeerkay sanadan tii laga rabay iyo ayadii oo kale anaa ka haya, oo culimo waxay yidhahdaan 2 sanuu ka hormariyey. Taasna waa xadiidka ay u deliishadaan fuqahadu in sekada waqtigeedii oon la gaarin lasii hormari karo. Xadiidka u deliishadeen anaa ka horay uga qaaday ay u deliishadeen. Marka xadiidka kaleeto waa uga sii caddaan badan yahayba, isna waa xadiidka Suhayl ibn Abi Saalix can Abi Hurayra, Saxiix Muslimku ku sugan yahay. Nabiga sala allahu calay wasalam xadiiskaas wuxuu uga hadlay dadka sekada aan bixin cuquubada ay la kulmi doonaan berri qiyaamo. Nabiga wuxuu yidhi sala allahu alay waslm inta saas loo ballaariyo sekadii bixin wejiga iyo dhamanka iyo dhabarka looga guba, ta dhulka la dhigo ayaa xoolihii sekada ka bixin diidaa ku tumana, geeliyaa ku tumana, intuu ahaa marka ugu badnaa inta yimaado hasha ugu dambayda markay ka gudubtana hasha ugu horreeda kusoo bilaabanay. 50,000 oo sanaa saas loo cadaaba. Xadiidkaas marka aakhirkiisa waxaa ku jiray mar sidaas loo cadaabo haddii lacagtiina waxaa laga dhigay bir ballaaran oo naar ah, markaas lagu dhejinay fiiri lacagtii laga dhiibi diiday sekada. Waxaa xadiidkaas aakhirkiisa ku jiray markii 50,000 oo sano dhammaato waxa weeye fa yaraa sabiilahu ima ila aljanna wa ima ila annaar. Haddana markaas kadib ayuu waddadiisa arkaa, ma jannaa weli markaan loo dhigaa mase naar. Macnaha haddii dembigiisii dhammaaday cuquubadiina jannu aada, hadday weli wax u hadhayna waa lasii cadaaba, waa lasii cadaaba. Marka meesha ay ahlu sunnuhu ka daliishanayaan waxay tahay imaa ila aljanna wa imaa ila annaar yaa la yidhahdaa waa qof muslim ah oo asli islaamnimadii u suganta, gaal asaga waxa wey naara u waajibtay. Halkaasna xadiidkaas waa laga daliishanaya. Marka saddexda xadiis waxaad ku sii dartaa fahamkii saxaabada oo hadda Cabdullahi ibnu Shaqiiq waa naga akhrinayn. Waxa weeyaan kaana asxaabu rasuuli lahi sala allahu alay waslam laa yarawna shayan min alacmaal tarkuhu kufrun hayra salaa. Marka adiladaasoo dhan way caddahay, waxay tusaydaa salaada kuwa aan ahayn hadduu waajibnimada qofku ogol yahay inuusan ku gaaloobay. Laakiin hadda Ilaahay nama cadaabo 50,000 oo sano qof la cadaabayo waxa weeyaan wax oo fudud maaha, nacuudu billahi minhu. Wa iitaa'i zakee, sakada bixinteedaa lagu dhisay, wa xajilbeyti. Hadda lafdigan xadiidka noogu qoran waxa weeyaan xajka iyo soonka xajkaa horeeya, laakiin Cabdullaahi ibni Cumar wuu inkiray isagu markuu maqlay nin xajka hormarinaa iyo soonka xajka, wuu inkaro, wuxuu yidhi nabiga sidaanan uga maqlay soonkaa la hormariyo, saasuu yidhi. Marka waa wahmi sida waxa weeyaan Ibnu Daqiiq Ciid sharxiisa uu ku leeyahay oo bacdu ruwaad xaggooda ka ahaaday. Wa xajilbeyti, beytka Ilaahaya loo xajiyo. Xajka Cumar ibnu Khadaab waa ka yidhi waxaan damcay inaan ciidan diro oo aan idhaahdo qof kastoo magaalooyinka jooga ku wareega ee xaj awoodaan xajinayn jizya dusha ka saara. Ma ahum bimuslimiin, muslimiin maaha, muslimiin ma ahan. Hadday rabaanna ayagoo yahuuda ha dhinteen, hadday rabaanna ayagoo kiristana ha dhinteen. Qof xajkii awoodoon aadayn oo haysta dhaqaaluhu halkaasta uga tago xaj ku tago ku soo laaba lahaa muslim maaha ee aan u socon. Sidaas ayuu Cumar ibnu Khadaab yidhi, kana sugan weliba. Marka ahlu sunna hadda waanagi sheegnay oo isku khilaafsan yihin Cumar ibn Khadaab qowlkiisa sariixay ku tahay inuu gaalaysiina qofkii diiday, oo macnaha isagoo awoodo waajibnimadii waa qiran yahy, laakiin waa aadi diiday, kaasa xataa la gaalaysiina. Ahlu sunnaha galna waxay qabaan maya, kaas la gaalaysiin ma. Waana saxaabadu siday u badnaayeen iyo salafka kaleba inaan la gaalaysiin hadduu ogol yahay waajibnimadii. Oo hadda qowlkii waxa weeyaan Cabdullahi ibnu Shaqiiq sidaasuu ahaa: kaana asxaabu rasuuli lahi sala allahu alay wasalam laa yarawna shayan min alacmaal tarkuhu kufrun hayra salaa. Marka waa saxaabada agarkoodii markaas. Wa sawmi Ramadaan, Ramadaanka soonkiisa.
Ramadaanka in la soomaa islaamnimadu ku dhisanta. Nabiga sala allahu alay wasalam waxaa ka sugan inuu yidhi habeenaa laba nin ii yimaadeen, waa laba malag, way wadeen buuray yidhahdeen kor, waa koray. Marka markii dambe waxaan arkaa ku jirtay xadiidkaas nabiga sala allahu alay slam inuu yidhi waxaan arkay dad faylaha laga dalooliyey oo la laalaadiyey, faylaha inta laga dalooliyey naarta dhexdeeda. Dadkaasna waxaa la yidhi waa dadkii afuri jiray iyadoon waktiga afurka la gaarin. Ka war midkii maantii o dhan iska afuray, ka war waktiga afurka ka hor qofka cunaa saas loo cadaaba. Marka waa masale khatar ah. Amaa qofka isagoo waajibnimada ogol hadduu ka tago, waxa weeyaan ahlu sunnuhu labadii qowlay ka leeyihiin, waa gaal iyo maya waa muslim, alla isku haystaa. Qowlka raajixana waa inuu muslim yahay wey. Rawaahu Albukhaari wa Muslim. Masale laakiin muhiim ah, qofka ka waran hadduu ka wada tago? Hadda waxaan ka hadlayna mid mid wey, mid mid wey. Hadduu ka wada tago oo laa ilaaha illa Muxamad rasuulullah uu leeyahy, wax acmaalahu khayrana samayn ma, laa salaadna tukan ma, walaa saka bixin ma, walaa soomi ma, walaa xaji ma, walaa jihaadi ma, walaa dikri aqri ma, walaa qur'aan baran ma, wax camalahoo daahira la imaan ma, oo iskaga teg. Ka war kaasu muslimiintao dhan ijmaac ay ku yihiin kaafir inuu yahay. Laa ilaha illa Muxamad rasul lah uu iska leeyahy, gaal weeye, muslimiintoo dhan ijmaacay ku yihiin, ijmaacay ku yihiin. Ijmaacaasna a'imo aad u badanaa soo rareen. Imaam Shaaficiyaa ka mid ah a'immada ijmaaca ku soo rartay inuu kaafir yahay kaas, mar hadduu acmaashii oo dhan ka tegey inuu kaafir yahay. Sheekhulislaam Ibnu Taymiya Majmuuculfataawaha juska toddobaad 209 safxada uu ku sheega, Imaam Shaafici ka soo naqlina. Waxaa kaloo Imaam Shaafici ka soo naqliyey Lalakaa'i Sharxu Ictiqaadi Ahli Sunna Waljamaaca juska saddexaad bilowgiisaba, masalada ugu horeydaba iyadaba Imaam Shaafici ka soo naqlinaa, waxa weeyaan ijmaac inuu ku soo naqliyo inuu kaafir yahay qofkaas. Waxaa ka mid ah Abulqaasim, waxaa ka mid ah Abu Cubayd Alqaasim ibnu Salaam. Abu Cubayd Alqaasim ibnu Salaam Kitaabuliimaan ayuu ku caddaynaa inuu kaafir yahay. Waxaa ka mid ah Ajuri Kitaabu Shariica, Kitaabu Shariica ayuu asna ku caddaynaa inay ijmaactoo ahlu sunnahoo dhan sidaas ay qabaan. Juska labaad weeye, safxada 611. Ibnu Taymiya ka mid a Majmuucu Lfataawa, waxa weeyaan juska 14aad 120. Waxaa ka mid ah Xumaydi Khalaal ayaa sunno ku sheegay, waxa weeye juska saddexaad, juska saddexaad safxada 586, raqamka 1027. Shekhulislaam Ibnu Taymiya wuxuu yidhi wa min almumtanici, waxaan suurtagal ahayn waxaa ka mid ah an yakuuna rajulu mu'minan iimaanan haabitan fii qalbihi, inuu qofku yahay muumin iimaan qalbigiisa ku sugan yahay oo og bianna Allaha farada calayhi salaa wazakaa wasiyaam walxaj, wa yaciishu dahrahu laa yasjudu lilaahi sajdatan walaa yasuumu min Ramadaan walaa yu'addii zakaa walaa yaxuju ilaa beyti. Haddana isagoo og alla inuu ku waajibiyey Ilaahay u sujuudi maa hal mar xataa, soomi maa Ramadaan, seka bixi maa, xaji maa. Fa haadaa mumtanic, suurtagal maahan arrintaas yii, suurtagal ma ahan arrintaas, waa mumtanic, mumtanic weeye. Walaa yasturu haada ilaa maca nifaaqin fi lqalbi wa zandaqa. Arrintaasu kama soo fuli karto qof ilaa nifaaq iyo zandaqnimo maahane. Zandaqada waxa weyn laa diiniga qofka oo wadardiinoodka la yidhahdo. Laa maca iimaanin saxiixin, iimaan saxiixa maya. Qof iimaan saxiixa qalbi kaga jiro ma dhici karto oon marna alle u tukayn, oon soomayn, oon ogtahay eber. Kaas waxay tusaydaa inuu kaafir qalbiga kufri uga jiro uu yahay. Hadalkaas wuxuu ku leeyay Majmuuc Fataawaha mujalladka toddobaad 611. Marka qofkaasu muslim maaha, waa kaafir, waa kaafir. Weliba Isxaaq ibnu Rahaweyhi wuxuu yidhi qofkaas qofka yidhaha waa muslimna waa murji aan shaki ku jirin. Murji haddaad maqasho waa kaasa. Masaa'ilu Imaam Axmed wa Isxaaq ibnu Rahaweyhi, Xarbulkirmaani, kitaab hal mujallaa weeye, kaasuu ku sheegaya in qofka yidhahda qofkaas laa ilaha illa Maxamedun rasuullah iska leh ee waajibaadkii asagu inay waajib ku tahay og laakiin aan la imaanayn ee acmaashii ka tegey, qofkaas waa muslim. Qofka yidhaah waa murji, isagaaba murji'aba.
Irjaaguna waa bidca oo aad u dalaal badan. Marka masaladaasna waa muhiim qofku inuu ogyahay. Mas'ale muhiim ah ayuu ku daray Alxaafid Ibnu Rajab oo waa maxay? Wuxuu yidhi aawa jihaadki arkaanulislaam oo shanaa la sheegay, maxaa loogu dari waayey jihaadki? Jihaadku arkaanta ka mid maahan horta. Ko laba sababoodaana loogu daraynayo. Cabdullaahi bn Cumar laftirkiisa xadiiska markuu sheegaya jihaadkaaba la weydiiyey, jihaadkaa la weydiye, waxa la yidhi aljihaad, jihaadkana markaasuu yidhi aljihaadu xasanun, jihaad waa fiican yaho, waa camal wanaagsan, walaakin haakada xadaanaa rasul lahi sala la alay, lakiin annaga arkaan islam saatana rasuulku noogu sheegay sala allahu calay wasalam. Marka laba arrimood ayaan loogu darinayo. Arrinta koobaad waxay tahay ana aljihaada fardu kifaaya cinda jumhuuri alculamaa. Jihaadku waa fardulkifaa'i siday culummada jumhuurtoodu qabaan, macnaha sida haalibka saddex goor oo uu fardulcayn noqdaa jirta, laysa bifardi caynin bikhilaafi hadihi alarkaan, laakiin arkaantanu weligeed waa fardu cayn, mar kasta waa fardu cayn iyadu, ee marna fardu kifaa'i ma noqoto, marna fardu cayn. Sow farqi udhexeeya ma fardi cado udhexeeya weeye. Farqiga labaad ana aljihaada laa yastamiru ficluhu ilaa aakhiri dahr, ilaa qiyaamuu ka dhacay jihaadku sharci wada ahaanma. Marka ugu dambeeya waxaa la gaaraa maraan jihaadba sharci ahayn, oo waa goorma? Waa marka nabciisa soo dego. Waa kana waa sheega isagaa sii wada hadalka, wuxuu yidhi bal idaa nazala Ciisa calayhi salaam, marka nabi Ciise soo dego, walam yabqa xiina idin millatun ilaa millat alislaam, diinba harima ilaa diinta islaamka maahane, gaaladoo dhan waa dhammayna, ilaa gaalku u soo carfo nabi Ciise waa dhimanaa, dajaal isagaa dila, caraftiisi waa la baaba'aya, gaala waa dhammaane, bis muslim kaliyaa soo hara. Yaa lala jihaada marka? Halkaasuu ku dhammaana yidhi sharciyadii jihaadku, illa waxa lala jihaadaya gaala aheed, gaalana dhammaatay, halkaasay ku dhammaatay. Bikhilaafi hadihi arkaan, arkaantaadu sidaa maahan, iyadu markaas waa waajib, markaas waa waajib. Labadaas arrimood dartood weeyu. Ibnu Daqiiq Ulciid masale kaluu baraarujiyey, axwaasha gobol jihaadka dadka gobol waajibba kuma aha, soo maha? Indhoolka waajib jihaad kuma ah, waxaan rabaa jihaadku waajib kuma ah, oo jiiska kuma ah, oo waxa weeyaan midka mariidkaa kuma ah. Laysa cala alacmaa xaraj walaa cala alacraji xaraj walaa cala almariidi xaraj, laakiin salaada iyo kulli arkaantan waajibay ku yihin waxaaso dhan. Calaa kulli xaal sidaasay iskuna welidaa. Sidaas daraaddeed jihaadka qofka hadduu yidhaha waajib maaha waa gaal, waktiga oo fardulkifaa'i weeye, marna waa fardulcayn. Qofkii diida oo yidhaha jihaadku sharci maaha waa kaafir biijmaaci muslimiin. Laakiin waajibnimada hadduu ogol yahay uuna samay diido, hal qof oo culamada muslimiinta ka mida waa gaal yidhi ma jiro. Laakiin arkaan islam maxaan soo ogaanay? Ahlu Sunna waa isku khilaafeen. Gabalna waxay yidhahdeen qof alla qofkii ka taga waa gaal, gabalna waxay yidhahdeen may, hadduu waajibnimadii ogol yahay gabal ka mid shaataynka asaga la iskuma khilaafin. Marka saddexdaas farqiba waa u dhaxayda, saddexdaas farqiba waa u dhaxayda. Alxadiiu raabic, xadiidka afreeya, marwiyin waxaa laga wariyay can Abi Cabdiraxmaan Cabdilaahi bni Mascuudin radia allaahu canhu. Abi Cabdiraxmaan ayaa laga wariyay Cabdilaahi bni Mascuudin ah radia allaahu canhu. Qaala Cabdullahi bni Mascuud wuxuu yidhi xadaanaa waxaa noo warramay rasuululahi rasuulka Ilaahay sala allahu calayhi wasalam, walxaal ayuu noo warramay huwa rasuulku assaadiqu mid run sheegaya uu yahay, almasduuqu loona soo run sheegay, isagana rumaa loo soo sheegay. Inna axadakum qof idin ka mid ah yujmacu waa la kulminaa khalquhu abuuristiisa fii batni ummi hooyadiis calooshiisa lagu kulminaa 40 yowman 40 maalmood, uma yakuunu calaqatan xinjiru ahaanaa mila daalika 40-koo kale, uma yakuunu mudqatan cadhilibuu ahaanaa mila daalika 40-koo kale, uma yursalu malaku malaga loo soo diraa, fayanfuqu wuxuu ku afuufaa fiihi dhexdiisa alruuxa nafta, wa yu'maru waxaana la amraa biarbaci kelimaatin afar kelimo, bikatbi risqihi risqigiisa inuu qoro, wa ajalihi iyo intuu noolaana inuu qoro, wa camalihi iyo camalkiisa inuu qoro, wa shaqiyun wa huwa isagu shaqiyun mid ahlu jannaa inuu yahay, oo saciidun ama cafwan, wa shaqiyun wa huwa asagu shaqiyun mid ahlu naara inuu yahay ayaa la amra inuu qoro, oo saciidun ama mid ahlu janna inuu yahay. Nabigu wuxuu yidhi fawaladii allihiyaan ku dhaartay. Nabigaa yidhi aan dhahaynaa qowl waxaa jira Cabdullahi bn Mascuuda iskale dhaartan ahay oo waa mudraj hadalkan, laakiin qowlkaas waxa weeyaan sawaab maahan uu Sheekh Maxamed Saalix Uthaymiin siduu sharxa ku caddaynaa. Fawaladii allihiyaan ku dhaartay laa ilaaha mid la caabudaa xaqun xaq uusan ahayn kayruhu asaga maahani, ina axadakum mid idinka mid ah la yacmalu waa camal falaa bicamali ahli ljanna ahlujanna camalkood, xataa maa yakuunu ilaa uusan ahaanin Baynahu qofkaas iyo wa baynahaa jannada ilaa diraacun dhudhun maahane. Fayasbiqu calayhi waxaa u soo degdegaa alkitaabu kitaabkii horay loogu qoray. Fayacmalu wuxuu camal falaa bicamali ahli naari ahlunaar camalkood, fayadkhuluhaa waana gelaa. Wa ina axadakum qof inin ka mida la yacmalu waa camal falaa bicamali ahli ljanna ahlu jannaha camalkood, xataa maa yakuunu ilaa aysan ahaanin baynahu asaga iyo wa baynahaa naarta ilaa diraacun dhudhun maahane. Fayasbiqu waxaa u soo degdega calayhi korkiisa alkitaabu kitaabkii loo qoray, fayacmalu waa camal falaa bicamali ahli ljanna ahlujanna camalkood, fayadkhuluhaa waa gelaa. Rawaahu lbukhaariy wa Muslim xadiiskan wariyeen.